Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Allah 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 Allah. Nasraa ugu soo horeysay. Faadimo Cabdilaahi iyo Faadimo Isaaq baa daba ordaya. Laba Faadimo daba ordaya. Magacii afta maxaa ku dhacay, Faadimo?
Magacii afta way cuslaadeen.
Yaa.
Way cuslaadeen.
Laakiin suurale way soo yar fududaanaysaa, marba way soo dhawaanaysaa, marba way kasii dambaysa.
Laakiin maxaan ulaa igu cuslaadeen caawa? Aniguba soonigii kaalinta koowaad galay.
Adaa koowaanta koowaad galay, taas way cuslaadeen, no?
Caawa dadka ugu cuslaa soonigii kaalinta koowaad galay caawa.
Okay guys, soo dhawaada, Rabbi ha idin sharfo. Okay. May maqashaa, Faadumay?
Haa.
Let's go. Soo dhawo horta, ciid mubaarak. Halmar like saara guys, like saara, no like-ta xoog bay u yar tahay, ma aqaan baryahan. Like-ta oo ka daalay aniga, saan u lahaa like saara. Oo ka daalay Ilaahay amarkiisa. Yaa. Saan idinku lahaa like saara.
Asxaabay, like saara.
Oh. Like saara guys. Royal haddan training aadayaa tiri Faadimo Cabdilaahi. Suurley gym aad adiguna. Ha. Gymka aad. Gymka aad, gymka. Guys, like saara, no. Waan ku jiiday. Maxaa ku jiiday, Tufaaxay? Tufaaxay soo dhowow, long time. Waxaan manayaa Rabadaan tiba shahaadintii la xidhay baad oo lagugu khadba. Okay. Like saara guys, like saara please. Please and please and please. Ladies and gentlemen.
Waay asxaabi, like-ta ka saar laydinku dhufay. Cabdiqaadir oo kabihii baan xidhaye anigoo gaadhigii saaran.
Hey.
Gaadhigii markaa wuxuu soo istaagay meel markaa nala weydiinayo sharcigii oo aan leeyahay sharcigii aan leeyahay waa kan aniga sharcigeygii, caruurteeda anigaa dhalay ee jirdilka loo geystay iska kaysii daaya, waa caruur yaryar, wadankayga baan ku socdaa, waan tegayaa, halkaasaan gaari kasii raacaya oo leeleeyahay halkan istaag. Ayaan halkaasoo kale, Cabdiqaadir oo hortayda waxa ka soo socota islaan. Islaantu waa islaantii beebigayga kaxaysatay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Saasaan u eegay, alla waa islaantii beebigayga kaxaysatay, alla waa islaantii beebigayga kaxaysatay. Askartii baan la hadlay, islaanta naagtan maaragtaan beebigaygiiba iga xaday, ilmahaygiiba iga xaday, ilmo yaroo aan dhalay, wadankaasaan joogay, habeen bay iisoo gashay, way iga qaadatay, ii qabta. Islaantii baa lasoo qabtay. Ma ilmaad ka qaadatay? Kama qaadan ilmo, anigu weligeyna ilmo kama ark. Islaantu saa hadday iisoo eegto, waa islaantii, waa tii iisoo gashay, waa tii ila fadhiisatay, waa tii iyadoo ag fadhida aan seexday ilmahayga qaadatay.
Haye.
Dowsa Cabdi, thank you walaalo.
Haye, Dowsa, thank you. Haye, xaaji xaajigaad kale ka soo xaday miyaa, Dowsay? Marba marba la soo xadaysaa, laakiin wax fiican baad ka soo xadaysaa. Thank you. Ku soo celceli intaad ka marka ka soo xaddo, soo celceli. Ku soco.
Qaliidka isoo.
Dowsa iyo loof samarda iga dhiga. Ku soco, inamari. Haye.
Waa islaantii.
Haye.
Cabdiqaadirow, may dee markaa qofkii haddaadan wax caddayna ku haysan oonad caddayn karayn oo dee inuu wax kaa xaday ama wax kaa qaatay xaqiiqo caddayna aadan ku haysan, cidina wax kaa qaadi mayso.
Haye.
Way iska xanuunsanaysaa bay tiri gabadhani, dadka se u qaqabsanaysaad aragtaano, anigoo halkanan joogay eega sharcigaygii, sharcigeedii bay u dhiibtay islaan halkan deganoo la garanayo oo meeshan deganoo dee meeshan nidaam iyo maamul iyo kuleh waxa weeyaan bahalkiyo baskanay rabtay inay raacdo. Waa gabadh xanuunsanaysaa bay tiri, wadankayga ka timi, iska soo daaya iyada iyo caruurteedaba, wadankoodii bay ku socdaan.
Haye.
Tufaax, thank you walaalo.
Thank you, Tufaax. Hablihii giftiga xaqaliidkii bilaabeen reer America, maasha Allah. Xaajiyadii banaanka u yar baxay, xaqaliidkii bilaabeen. Thank you hablaha. Tufaax Ducaale iyo Dawsa, thank you. Soo wada inta kalena. Ku soco, inamari. Tufaax iyo loof safarta ka dhiga. Inamari.
Waxaa dhacday islaantii markay halkaa marayso, Askartii cabaar markay dadkii wada sharciyadii ka wada kaantarooleen, gaarigii iska soo daayay, iska soo fuulnay. Islaantii kursiga iyo kursiga ka horeeya ayay fadhidaa. Bal islaan dhanoo ilmahaagiyo nool ku maqan yahay ku ag fadhida. Markaasaa naftu waxay iga haysaa saa intaan ugu boodo inaan saa u rifo.
Uma malaynayo qof insiya tahay qofkaasi. Ku soco, sabab bay kuu daba socotahay, ku soco.
Cabdilqaadir oo halkiiba islaantii iska fadhiday, waan ilmaynayaa, ilmahaygiibaa ii sawiran, nolol aan muddo ka hor ilaabay baan xasuusanayaa. Xaaladda say sidii u ahayd, sidii u ahayd, sidii u ahayd, sidii u socotay ayaa waxaan tagnay baskii baan ka degnay. Baskii markaan tagnay ee aan baskii saa uga degnay, tagnay xuduud, waxaan tagnay marka wadamada wadankeena jaarka la wadan kamidaan tagnay. Wadankii markaan tagnay baskii saa uga degnay ayaa waxay tiri, "Ina keena, kaalay anigay raaca, caawo aan idin martigeliye." Islaantii waan raacnay, aniga iyo saddexdaydii caruur ahaa. Islaantii waan raacnay, guribayna geysay. Gurigu waa guryahan yare xagga hoose, marka jaranjartaa looga daadego, meel xoogaa cabsi cabsi ahoo jaranjartaa looga dhaadhacayo, jaranjartaa looga dhaadhacayo, gudaha la geeyo. Gudihii baan galnay. Gudihii markaan galnay, gudihii u dhaadhacnay, furaash yar baa halkaa yaala, waa qabow dhulku, furaash baa halkaa yaala, halkaa furaash kalaa yaala, halkan maro yar waxay caawi yar waxay kasoo qaaday, halkan ay dhigtay. Waa goor galaboo dee habeennimo sii dhacayso, intaan gurigeed kusii soconayna gabalkii baa dhacay, halkaa iska jir.
Haye Faadma, laguma maqlo, codkaaga tegey. Hallo, hallo. Hallo. Faaduma, soo qabso dheh. Faaduma calooshaa telefoonkeeda xanuunaya. Sanagii sadigii Faaduma telefoon iPhone iibsadeen. Astaqfirullah. Faaduma, sadigii telefoon iPhone iibsaday ku aaway Faaduma? Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Faaduma khadka ma ka tegin? Khadka ma ka tegin tamaandho? Acuudu billah. Waree Faaduma, labada telefoonba khadka ka maqan. I hope inay caafimaad qabaan. I hope inay fiican tahay. Idaa soo wacday miyaa? Sug, sug, sug. Ah, waa tanay, suga, waa tanay, suga. Way soo laabataa malaynaa. Ya. Faaduma, inta saaranta kuma soo qaban karaya. Kuma soo qaban karo tamaandhoy. Ya. Hallo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxaa dhacay mataqaanaa? Hal mar buu istamiyey, jaajarku waa fuul. Xitaa markuu isleeyahay magaciisa iyo waxbuu teleefonku sii qoraa, soo maaha? Sam buu hal mar iska siiyey, waxbaa la isoo daray.
Tiimkuna waxay ku leeyihin Tiimkuna waxay ku leeyihiin islaantii usoo gashay taagan yihiin.
Billahi min ashaytaan. Wallaahi bilaahi waan yaabay dee, teleefon saan u hadiyay hal mar buu sam yiri, waxaan sir maxaa dhacay? Saasaabaan u eegam suu dansan yahay, teleefonkiiba ofaa laga dhigay.
Haye.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Islaanta kunad inti naga qalee cujuusa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Wallahi Islaanta usoo gashay leeyihiin, waa balaa kuu saadinayaan. Tiimku ku soco.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday gudi islaanta malihii maxaa khaldan, malihii maxaa halkan tahay, gurigan hoose maxaa ku dejiyey, meeshan maxaa noo soo kaxaysatay, maxaa saa baska markaan uga soo degayey ee aan baska kasoo degay, baska hortiisay taagnaydo ayay saa garabka ii taabatay, ugu tiri ninkaan caaw aniga ii hoyda waa raacnay.
Haye.
Cabdilqaadir oo seexanay halkiibaan aniga carruurtiiba ku dhacnay.
Haye.
Waayo haddaan aniga keligay ahayd, carruurta meelahaasaan cunto uga raadin lahaayo, cuntaan siin lahaayo, dee hoteel baan kiraysan lahayno, meelaha dee meel baan qorshaysan lahayn aan tagnay, ile dad baxsada baan ahayne.
Haye.
Cabdilqaadir oo iska seexanay habeenkii haddaan seexanay, gabalkii noo dhacay, aan huruudno, labadii habeennimo ay tahay unbaan indhaha kala qaaday. Meeshanaad jiiftaa maxay ahayd? Goormaa timi? Yaa ku soo geliyey? Kacay, leydh yar baa shidan oo caso halkaasoo kala shidan. Cabdilqaadirow, caruurteedii anigunba gurigii jiifna. Saasaan xusuusteedii baan dib u celiyey. Baska markaan saarnaa islaantii inaan soo raacnay halkan ayna keentay, waa mataqaana waa labadii barkii habeennimo.
Tani kuu sheegay islaanta waxaa jira ku soco.
Waan kacay, caruurtii baan taataabtay, waan kiciyey. Caruurtii markaan kiciyey baan ku ina mariya, jaranjartii baan kasoo baxnay albaabkii. Markaa ayaduma meel saray deganayd, moqol hoosey sii dhaadhacday, mas-uulibay ku jirtay, may maqnayd xagee ilaa hadda anigu ma garanay, idinku ma garanaysaan meesha ku maqnayd.
Haye.
Cabdilqaadir waan baxnay.
Haye.
Aaya baan baxnay, waa habeen dee, waa xilligan hotel ma furnaa, meelaan taxi ka qaadana ma garanayno. Soconay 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 soconay, guri weyn oo fooqa hoostiisa oo meel balakoon balakoon oo kale ah ayaan anigii carruurteydii fadhiisanay markaan muddo soconayn.
Haye.
Halkiiba waagi noogu beriyey. Waagii markuu waaga noo beriyey ayaan tagnay, dad baan weydweydiiyey, wax weydweydiiyey, baabuur baan raacay, meelaha qaxoontiga la tago ayaan tagnay.
Haye.
Qaxoontigii baan tagnay, qaxoontigii baan iska diiwaan gelinay. Qaxoontigii markaan iska diiwaan gelinay oon halkaygii iska joogno, caruurtaydii saddexdii aan haysto, Cabdilqaadirow, inankii weynaa uunbaa gidaarkii feer la dhacaya, inankii weynaabaa cararaya, inankii weynaabaan soo qabtaa, inankii weynaa daaqad buu korayaa, daaqad buu rabaa inuu iska tuuro daaqada, dee qof kama bixi karayo, laakiin wuxuu leeyahay halkanaan rabaa inaan ka baxo. Inankii wax ku dhacay ma garanayo.
Yaa.
Inankii weynaa ayaa iga xanuunsaday, inankii uu cararayaa, inankii uu qaylinayaa, daaqad buu fuulayaayo sidii bisadii balow intuu daaqada ku yidhaahdo wuxuu leeyahay halkanaan ka baxayaa, daaqad laga bixi karaya maaha. Inankii hadduu sidii u ordayo, inankii sidii u qaylinayo, inankii sidii u xanuunsanayo, marba soo qabano oon qur-aan saarno, oon kolba soo qabano oon qur-aan saarno, oon madrasad agteeda galay, oon qur-aankii dib u muraajacaynayo, meel yaroo qaxoontiga ku taalo oo shiikh yar haysto qur-aanka lagu dhigto, oo qur-aanka ii saaro ka yar, oon qaxoontigayagii iska joogno, kii yaraa sidii u xanuunsanayo uunbaa habeen markaa ayaan jiibsanay. Saa markaan u jiibsanay, Cabdilqaadirow, ayeeday, aabahay, hooyadii aqalka sima looga soo laadlaadin jiray.
Haye.
Inankaygi yaraayo aqalka kasoo laadlaada unbaan indhaha kala qaadnay waagi markuu beriyey.
Oo dhintay.
Markaa indhaha uu isku hayaa, ma dhintay ma nool yahay ma garanayno, laakiin aqalku kasoo laadlaada.
Marka macnuhu waxa kaga xidhan yihiin dahay suu soo laadlaadaa.
Aqalku kasoo laadlaada. Haa, lugihiisu way ku xidhan yihiin aqalka. Aqalku waa teendho. Markaa teendhadu intay nagu yaraataan mararka qaar waxaan dhisanaa waab yar meesha ka dhisanaayo, maryo iyo wax saar saarnaayo, biro yaryar baa saa loogu xidhaa haddii daah aad wax ku xidhanayso amaad qolka ku kala dhex xidhanayso. Markaa teendhada yar waxaan ku xidhnay bir baan halkaa dhexdeeda kaga xidhnay, birtaasoo aan qolka ku kala xidhano, maadaama inamadayda labadayda inana aan ugu talagalay inay halkaa seexdaan, aniga iyo inantayduna aan dhinacan seexano. Birtii markaa teendhada aan ku kala xidhnayn, birta bahalka ku xidhaynay ayaa lugihiisu kasoo laadlaada.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Waagu hadduu beriyey ee aan saa indhaha u kala qaaday, wixii aabahay ka sheekeyn jiray markaan yaraa unbaa igu soo dhacday. Allah iguma soo dhicin. Marka aad naxdo mararka qaar ayaa lagu hufinaya. Acuudu billahi min shaytaani rajiim, anaa xataa cabsanaya. Marka aad naxdo mararka qaar waa lagu hufinayaayo. Dadka qaar markay naxaan, qaarna markaba aayad kursiga iyo cuudigay qabsadaan, shaydaanka iska naara, qaarna way khalkhalaan.
Haye.
Anigu markaa waan khalkhalay oo qur-aankii waxaan aqaanagu iga lumeen oo alla hayaay, alla hoogayay, baanayay, balanbalnayay, wax shaydaan ii laqime baan ku qayli.
Haye.
Cabdilqaadirow, caruurtii baa soo kacday. Caruurtii markay soo kacday waxay sameeyeen, waa xaafadihii baa soo yaacayna, waa maxayna, maxaa dhacayna? Albaabka yar markaa wuu noo xidhan yahay oo albaabka yar hore ee guriga laga soo gelayo geed yar saasaa noo xidhan oo ood iyo bahalkii ah, waa baab yar iyo aan meel yaran kijo ka samaysanay cuntada ku karsano. Suuliga meel baa loo aadayo, xaafadoo dhan u aadayo, suuligu meesha kuma dhex yaalo, waa teendhooyin.
Haye.
Albaabkii yaraa halkaas markay kasoo qayliyeen oo dadkii halkaa kasoo galeen oo aanay weli qolkii soo gelin oo aanay arkin, ayaa ilmihiisaa intii loo soo daayey. Markaa furaash baa halkan yaalay, furaash yaroo xaleefo, furaashyada qaxoontiga laga bixiyaa, web furaashkii lagu soo dulsiiyey. Dadkii aday soo galeen anoo qaylinayo meeshii eegaya, kolna ilmihii eegaya, ilmihii oo dhulka yaalay soo galeen.
Haye.
Cabdilqaadirow, igu qabooday marka dadkii markay soo galeen. Markaasaan shaydaankii iska naaray, cuudubilaystay. Markaasaan xasuustay wixii aabahay inay wixii ii daba socdaan, sheekadii islaantii, odaygii awoogay, balaayadii anigu aan lugahayga ku doonteen ku uri ibara meelo kale xadhkuhu ka socda.
Hmm. Guys, like Sarah, please. Haye.
Cabdilqaadirow, inankiiraa soo dhac, inankiiraa markaa ma dhiman, mudduu xoogaa suuxsanaa, sidii wax suuxsan oo kale maantii inteedii badnayd. Qur-aan baa la saaray, wadaadkii baa loo yeedhay, qur-aan baa la saaray, qur-aan baa lagu akhriyey, qur-aan baa lagu akhriyey. Gabdho badanoo meesha joogay oo qur-aanka xifdsanaabaa qur-aan ku akhriyey, qur-aan baa la saaray. Iska soo kac. Muddo wuu ilmihiraa qur-aankii lagu akhrinayay, mudday balaaya ka qaylinaysay, lalahaa dayn mayno. Maalintii dambe iyadoo qur-aan lagu akhrinayo ayaa qof waxaa ka dhex qayliyey, dee jin baa ka dhex qayliyey. Waxay yidhaahdeen waan ka baxaynaa, ballan baan qabsanaynaa, biri saacaddu markay intaa tahay ayaan ilmaha ka baxaynaa, kumana soo noqonaynaa.
Haye. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ku soco.
Cabdilqaadirow, dumarkii way iskhilaafeenoo qaarna waxay yidhaahdeen beentii weeyaane aan qur-aanka ku akhrino gubno, qaarna waxay yidhaahdeen waxaan maalin kasta ilmihii xiijiye hadduu yiri xil ballan qabsaday, ballantaa ha loo qabto, ballantaa may ka baxaysan? Haa, xilligaa saacaddu intaa markay tahay ilmaha waan ka baxaynaa. Dumarkii iska tage.
Haye.
Ilmihii habeenkii oo dhan sidii baan u dul fadhinay, aniga iyo labadii kale, saddexdii kale, labadii kale sas baa ku dhacay. Walaalkoodan qaylinaya, walaalkoodan kolba meel laga soo laadlaadinayo, ilmahan sidii bisadii marbale daaqad baan ka baxayaa. Waxaan waxa ku dhacay caruurtii cabsi baa ku dhacday, hurdadii baa ka tagtay, iyaga qudhoodu way sasayaan, way cabsanayaan, hoosteedii saa ugu jiraan, argagax baa ku dhacay.
Haye.
Cabdilqaadirow, habeenkiisaanu dul fadhinay, waagii baa beriyey, saacaddii ay qabsadeen ayaa soo dhow, dumaradii baa yimi. Nimankii wixii ma ka baxeen ilmihii? Qur-aan baan ku akrinayna, halkan soo fadhiisteen qur-aankii way ku akhriyeenoo iga daayo qur-aanka buu yiri. Soomaan odhan balan dimaa qabsahaa, saacadda eegta, xilligaan idinku yidhi waan ka baxaya, waan ka baxaya, dibna nooma arki doontaa.
Haye. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Way iska fadhiistaan gabdhihii, way iska sheekeeyeen. Arka anigu waan argagaxsanahay, anigu waan naxsanahay, anigu waxaan ogahay waxaanay meeshay ka socdaan, laakiin dadkani dee ima oga aniga historygaygii, taariikhdaydii dambe hore. Waxay isleeyihiin dee waa jin ilmahayri ku joogsaday ama caruurka laayay ama meelahaas ama wuxuunba ileeyihiin.
Haye.
Cabdilqaadir, saacaddii ay qabsadeen ilmihii yaraa naftii baa ka dhacday.
Haye. Yaa.
Saacaddii ay qabsadeen saa markay ugu dhacday ilmihii yaraa naftii baa ka dhacday. Ma dileen, ma ceejiyeen, ma maxay ku sameeyeen, ma wadnaha istaajiyeen, ma saacaddii saada dhammaatay, ma Allahu aclam.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Muu dhintay?
Haa, saacaddii ay qabsadeen ayaa nafta ka baxday. Hablihii qaadan waaye, anigii caag baa noqday, caruurtii qaylisay, ilmihii la eeg eeg, isbitaalkii qaxoontigaa loola orday, waa miid baa la yiri, ilmihii yaraa la aas.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Sidaa waxaa ii soo haray labo wiil iyo gabadh, gabadhii yareed ee tacadiga loo geystay ee dhaawacnayd iyo inan ayaa iisoo haray oo inankii ugu yaraa ah. Meeshii ka tagnay, qolkii yaraa ka tagnay, reer jaarka ah ayaa teendo agtooda ahayd oo banaaneyd, iyaga dad ka mid ahaa oo magaalooyinka waaweyn ku maqnaa baa nala siiyey. Teendhooyinkii baan iska tagnay, halkii baa nala ku horjoogay, sibaan u shoogay anigu, sibay xoogaa de way ilmahaygiyo hortayda ku dhinto oo hortayda laga soo laadlaadiyey oo balaayo dee xoogaa aad bay iigu adkaatay inaan ka sabro. Waxaan aaminsanahay sababteyda ilmahan waxaanay ku dhaceen, waxaan aaminsanahay sababteyda inuu geeriyooday, waxaan aaminsanahay sababteyda in kii hore aan la ahay hadda nolol iyo geeri inaanan u hayn. Xoogaa waan yar isku yar mashquulay, waan yar buuqay madaxaygii, waan ka shaqaysiyey maskaxdaydii baan intii loogu talagalay in ka badan ka shaqaysiyey.
Haye, calaykum salaam tashin, soo dhow. Haye.
Warqadii geerida isbitaalku soo qoray ayaa loo geeyay qoladii UN-ta. Ilmihii sidii baa looga jaray, hawshii sidii bay noogu socotay. Cabdulqaadirow, maalintii dambe ayaan waxaana loo soo dejiyey interviewgaana ka qaaday, caafimaadkii baana loo diray, caafimaadkii baan marnay.
Haye.
Caafimaadka marka la maro muddaa la sugayaa markaa fiisaha.
Haye.
Maalintii dambe baa waxa dhacday, waxaan fiisihii baa naloo soo dejiyey Maraykan. Ayada America may soo dhaweynaysaa? America ayaana qaadatay anigay labadii caruur ahaa.
Haye. Kaalay America qof jini la Kaalay America qof jini la socdo mid kale intaa ma tagaan America.
Maraykan.
Ule America, ule America Soomaalida joogta bilow dhan baa joogta.
Haa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gobolka Minnesota, weliba Minnesota ay ka degaan, Minnesota ka degaan waxaasoo dhani. Ku soco.
Cabdulqaadirow, Americana qaadatay, fiisihii baana la siiyey. Magaaladii meeshii waan kasoo tagnay qaxootigii, Nairobi baan nimi, Nairobi baan ka dhoofnay, diyaaradii baana la saaray, sidii baan ku tagnay wadankii. Waana la soo dhaweeyey, guri yar baana la siiyey aniga iyo caruurtii. Gurigii baan tagnay. Xoogaa markaan meeshii joognay, nin Carab ah oo aan jaar ahayn oo wadanka Suuriya u dhashay ayaa iga caawiyey liisankii gaariga inaan qaato. Liisankii gaarigaan qaatay, caruurtii iskuul baan geystaa, xoogaa noloshii iisoo yaro toostay.
Haye.
Noloshii marka iisoo yaro toostay, waan shaqeeyaa hilibka iyo chickenka, meesha chickenkaan shaqo ka bilaabay. Halkaa chickenkaan ka shaqeeyaa, caruurteedii waxbarashadaasaan geystaa, gurigii baan kusoo rawaxaa. Cabdilqaadir oo noloshii iisoo yaro iftay, isku kaysoo ilmahaygii ka sabray. Kii hore ee iga maqnaa weli kamaan sabrino, warankii naxdintii uu iigu taagan yahay, laakiin ilaa hadda xoogaa waan is ilow siinaya maadaamaanan hayn.
Haye.
Cabdilqaadir oo shiikh baan u tegey. Shiikhii markaan u tegey waxaan ku uri nin baan guursaday Afrikaana, dantaasaan u guursaday. Maalintii aan danteydii ka gaadhayna waxaan siri ajaanib baa tihiin oo isma fahmaysaanoo caruurtaydii ayuu igu yiri ka tag. Ninkii waan ka baxsaday, iminkana waxaan doonayaa fasakh in layga qaado. Xidhiidhna kama hayo, lambar kama hayo oo email kama hayo oo waxba kama hayo. Odaygii shiikha ahaa ninkii fasakh buu iiga qaaday. Fasakhii markuu iiga qaaday, Cabdiqaadirow, waan wareysta, waxaan ku uri aniga dhibaatadaasaa igu dhacday hadda ka hor, awowgey baa sidaa ahaa, waan u tegey, rag badan baan offline kasoo dhigay, balaayada cilmigaasaan bartay, cilmigaa Ilaahay baan ballan la galay adduunku hadduu igu soo adkaado inaanan dib ugu shaqaysano, qofna aanan ku dhibaatayn. Intaasoo dhiboo ka dambeysay baa igu dhacday, ilmahaygii baan la ahay, ilmo kale wuu iga dhintay. Shiikhii markaan u waramay wuxuu igu yiri shiikh wadankan aan joogin waa markaa wadanka America, laakiin wadan hebel jooga Ayaa cilmiyadaas aada ugu takhasusay.
Gobol hebel dheh.
Shiikha haddaad u
Gobol hebel dheh, wadan hebel, wadankan joogiyo wadan hebel, ma wadan kalu tegay miya odaygu?
Wadan kale weeyaan, maaha Maraykanka gudihiisa maaha.
Okay, waxaas dhahay gobolkii wadan leedaan is dhahay maadaama gaari ka dhacday.
May, may.
Ku soco.
May, wadanka Maraykanka maaha, America maaha, wadan kale, wadan hebel nin jooga oo shiikha ayaa cilmiyadaa ku takhasusay. Shiikha ayaan ku siin doonaa meelaad kala xidhiidho. Shiikha haddaad u tagto, waxa laga yaabaa inuu dhibaatada ku haysato xal u helo. Waxaan ku iri, waagaan sharci qaato ee baasaboorka weyn helo ayaan kuu soo noqon doonaa. Iskaga soo tegay anigoo fasakha. Ninkaan arko waan la sheekaystaa, kaan arko waan la haasaawaa, kii aan wax ka qaadan karaya waan ka qaataa, kii shopping iisoo samayn kara wuu isoo sameeyaa, kii casha ii kaxayn karaya cashada waan u raacaa. Cashadayda calooshayda markaan kasoo dhergo, take away baan caruurtayda ugu soo qaadaa. Ha hayo yaanu hayn, waxba igama gelin. Caruurtaydaas iyo naftaydaasaan u noolahay. Cabdilqaadirow, maalintii dambe waxaan sheekaysanay inaan taraagla ah oo laba gaari taraag iska leh, oo hal mar intuu soo guursaday guurkii ka xumaaday, oon cid dambe guursan, oo aada u qurux badan ayaa sheekaysanay.
Oo bilowmatay.
Wiilkan markaa anigu ma jecli, laakiin ma uma daneeyo, saa respect uma siiyo. Markuu ila soo hadlo waan la hadlaa, weji furan baan kula hadlaa. Markuu iga tago ma wacdo, ma raadsado. Inankii xidhiir la-aanteydii adaygay kasii jeedkan kasii jeeday miyaa, ma garanayo, wuxuu ii qaaday jacayl xad dhaafa. Cabdilqaadir oo inankii wuxuu ii daba socdo, inankii wuxuu ii daba socdo, inankii wuxuu ii daba socdo, walaali guurso, walaalan ku guursado, caruurtaada aabaan u noqonayaa, adiga aabaan kuu noqonayaa, xaaji baan kuu noqonayaa, walaal baan kuu noqonayaa, saaxiib baan kuu noqonayaa, garab baan kuu noqonayaa, wax kastaan kuu noqonayaa. Chickenkii baan weli ka shaqeeyaa, chickenkan baas waad ka raysanaysaa, taraagyadaydaasaad dhuuqaysaa, aniga xoolahaygii meelaan kala geeyala, intaasaan wadanka joogay, intaasoo taraag baan leeyahay, gurigaasaan leeyahay, oo intaasaa iga daba ordo. Ayaan maantii dambe habeenkii habeenuun anuu xoog usoo daalay, chicken anigoo jarjaraya gacan dhaawac iga soo gaadhay, qabow ay tahay oo xoog beref ay u tahay, berefka qabowga xooga markay tahayna nabar uu kugu dhaco, nabarka xanuunkaasi waa sii laba jibaarma. Xoog gacantii ii kaarayso ayaan guriga imi. Cabaar baan fekeray, go-aan baan gaadhay, wiilkii baan wacay. Wiilkii markaan wacay waxaan ku uri, markaa goorma taraagga ka imanaysaa? Xilligaa markaa timaado kafeteriyadaan isugu iman jirna baan isugu imanayna.
Marka hadda maadaama gacantii ku xanuuntay, cidku masaajaysa aad weyday, waxaad xasuustay inuu kaa maqan yahay, markaasay nimankaas kugu soo noqda.
Cabdulqaadirow, waayahay, uu yimi. Markuu yimi, caawa ballanteedii koofeerkaan tegey, xina yaro boobsiisa baan dheg isku sii siiyey. Xinihii markaan boobsiis ku siiyey, cabaayad yar isku sii riday, jaakada yaroo jaakadaha xaragada suudhka kusii siistay, caruurteydii ku uri istabirowkaa gurigii caawa cashan anaa idiin keenaya. Ayaan meeshii ugu tegey. Waxaan ku iri, guur ma doonaysaa? Haa. Shuruudaan wataa. Shuruudaha aan wato iyo baarti 23 iyo isla hadeer iyo shiikhiyo la tegi doono iyo xaaladda sii adkaan doonta iyo
Adkaatay iyo anig iyo adigoo iimaanka beelay ku darno. Okay, baartigaa kale ma ku darnaa misoo ka daya? Guys, baartiga horta waa idin dheereysay. Faadima caawa baartigan aad bay u dheereysay, maadaama idinkoo ciidaya aadna daawanaysaan. Faadima baartigan aad bay u xishootay, u dheereysay. Ma ku daraa baarti kale ma ku daraa misoo seexanaa? Maadaama ciid tahay, faamiliyadii la wacayo, idinka idin deynaya, maadaama idinku lifeka joogtaan.
Kii hore la igu furo, Cabdicasiis gaadhiguu ka dhacay.
Muxuu yidhi Cabdicasiis?
Kii hore soo anigii wadaad u tegay, xilimayo xilimaa la iga furay.
Cabdicasiis isagu inuu lagu furo ma rabo dee, in ummadda lagugu soo fasaxo ma rabo Cabdicasiis. Ya Cabdicasiis, in ummadda lagugu soo fasaxo ma rabo. Ku dar, ku dar, waan ku daraya. Haye waaye, ku dar, ku dar, ku dar, waad ku dariye, ku dar, ku dar, ku dar, ku dar. Okay, waan ku darayaa. Okay, waxaad soo qortaan sheekadii jinka part 23, waan ku darayaa.
Part kale hadda ku daraya haddaan rabo, waa u wadaynaa haddaan rabno. Okay, waxaad soo qortaan sheekadii jinka iyo gurigii mucjisada part 23. Oo waxaad samaysaan Nasre car ka soo horeeya. Nasre ma joogto hata. Nasre, gacanta soo taag, Nasra.
Wallahi way joogtaa iyo meelaha kama muuqato. Only waxay comedy kasoo muuqataa markay gabdhaha baalaha ka rafayso.
Nasray.
Markaa Nasrana la orin kari waa inantaa boqorada cidina kama soo horeyn karto.
May.
Haba ku xiiqin.
Markan Faadime Cabdillahi kasoo horeynaysa. Daawaadii Faadime Cabdilaahi ayaa kasoo horeynaysa. Horena xuraya, horena furaya. Nasre, Faadime, soo carar.
Faadimaad wadataa, anna Nasraan wataa. Let's go. Anigu weliba adigu Faadimo wadataa, laakiin anigu Nasra anigoon arkin baa iskuuba kalsooni qanjaha markay ku joogto waa noocaas oo kale.
Okay, Faadime Cabdillahi way maqlaysaa, ma maanaya. Let's go, namari, let's go, namariya.